Markana waxaan tegaynaa magaalada Boorame iyo warbixin iyadu ku aadan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi uu markaa muddo ku dhow 20 sano burbursan, diyaaradna aysan ka duulin islamarkaana ay kusoo degin. Haddaba warbixintan Axmed Daacad ayaa inooga soo diyaariyay.
Garoonada diyaaraduhu waxay lafdhabar u yihiin horumarka dalka. Sidaasoo ay tahay ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Boorame ee Alsaaq International Airport aan u shaqaynin 20kii sano ee ugu dambeeyey, kaasi oo aanay diyaaradina ka duulin, diyaaradina kasoo degin, marka laga reebo diyaaradaha sida meydadka marxuumiinta magaca iyo maamuuska ku leh gobolada Awdal iyo Salal, amabase diyaaradaha qaadaya dhaawac halis ah. Haddaba mar aanu wax ka weydiinay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal xidhnaashaha garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, ayaa waxay si weyn uga deeriyeen xaaladda madaarka, iyagoona xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsaday inay si deg dega wax uga qabato xaaladda madaarka.
Waxa weeye dee garoonkan horta waxa macnaha u dayacay, waxaa niban yahay horta lama garanayo. Magaalada Boorama waynu ognahay oo magaalo eeyo oo ballaartay oo inta ay eriyada ay ku fadhida adyaabayso, ummadda ku nool iyo dadka ku nool ee qurbaha ka imanaya iyo maxay ahayday faladyada ay u baahan yihiin oo macnaha waxa weeyaan waa dad population aad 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 u badan. Marka garoonkan xidhan, maadaama ay magaaladu saa tahay oo ay magaalooyinka eeda ay Somaliland ka mid tahay, garoonkan sababta uu xidhan yahay lama garanayo. Waxa weeye garoonkan inuu la xaquuq noqdo garoomada kale ee magaalooyinka dalka ka jira, taasaan kaga jawaabaya. Marka waa dayacnaan ka timid baan malaynaya kulley xagga siyaasadda oo macnaha dhinaca dowladda weliba.
Marka waxaan odhan lahaa garoonkan dowladda ayaan u fari lahayn inay wax ka qabato garoonkan, ay la mid noqdaan garoonada kale Somaliland, si ay dadkan uga faa'iidaystaan. Marka intii horta bal uu la mid noqon lahaa garoonada kale ee Somaliland ayaan dowladda kula talin lahaa inay wax ka qabatay, dhisto garoonka si dee dadku uga soo degaan.
Aduu intii aad soo noqday ama intii aad soo jirtay, weli ma aragtay garoonka diyaaradaha Boorama diyaaradda kasoo degaysa ama ka duulaysa?
Haa, wax 2008-dii ayaa iigu dambeysay ani garoonkaasoo diyaaraddii Jabuuti Airline ay iman jirto, dad faamilka ay kasoo degi jireen iigu dambeysay garoonkaasoo shaqaynaya. Alxamdulilah, intii Hargeysa la tegay halkana diyaaradda soo fadhiisanaysay bilaa dhib, waad iska tegaysay markaaba, waad qofkii dee isagoo magaaladiisii jooga ka baxay. Marka garoonkan in muhiimiyadda la saaro dadka gobolka Awdal, waxaan odhan lahaa qurbajoog iyo dadka gudaha jooga inay garoonkan wax weyn iska saaraan.
Waa mahadsantay.
Isaga.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Guure, jooga magaalada Boorama. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto caqabadaha hortaagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, runtii waxaan oran karaa caqabado waaweyn ma hortaagna, laakiin keliya waxaa loo baahan yahay in la fahmo horumarka ganacsiga iyo horumarka arrimaha bulshada. Maanta transportationka aad buu muhiim u yahay. Transportationkuna waxa weeye dee hawadu qayb bay ka tahay. Oo waxa weeye intii dhulka qofku usoo mari lahaa ee waqti badan usoo mari lahaa, inuu si tartiiba oo fudud ugu soo dego garoonka magaalada Boorama aad bay u qurux badan tahay.
Haddii baa la furo ama riyooyinka garoonka ay rumoobaan, muxuu dhalinyarta faa'iido u leeyahay?
Wuxuu faa'iido u leeyahay iminka ardayda wax ka barata, anu jaamacadda Camuud baan dhigtaa, ardayda wax ka barata gobolka wuxuu faa'iido u yeelan karaa inay shaqo helaan.
Annagu waxaan nahay dee arday ka timaada horta gobollada waddanka Soomaaliya oo kale oo magaalada Boorama wax ka barata. Aad buu noo anfici lahaa xagga transportationka. Markaan safar hadda Boosaaso ama meel dheer ka imaado kale, waxay noqonaysaa inaan xaggaas gaariga kaga imaado oo dee 1300 oo kilomitir oo gaariya, oo dee dhibaatooyinkeeda waa garan kartaan. Marka magaalada Boorama magaalo muhiim u ah weeye Somaliland, waana magaalada dee waxbarashada.
Isku soo wada duubo, xukuumadihii iskaga dambeeyey talada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaantoodba sameeyey ballanqaadyo ay ku dhisayaan madaarka, balse waxay noqdeen kuwo gebi ahaanba guuldaraystay. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo iyadu waqtiga ololaha kaambiinka ku ololeyn jirta inay wax ka qabanayso dhismaha madaarka magaalada Boorama ayaa looga fadhiyaa waxa ay ka qabato, wala ay tahay xukuumad curdina isla markaasna wax badan ka hirgelisa dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay jirtay.
Waa Axmed Daaca, telefishinka caalami.